Horn Cable TV.
Agaasimaha adeegyada caafimaadka dalka Kenya, Doctor Kinsafuli, ayaa shaaciyey in 1700 oo maxaabiis ah islamarkaana ku xiran xabsiyada dalka laga helay cudurka COVID-19, iyadoona cudurkan ay u dhinteen saddex maxbuus oo kale tan iyo markii uu gudaha dalka Kenya ka bilowday cudurka COVID-19. Doctoorka ayaa hadalkani ka sheegay kulan ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ah ee caafimaadka dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo isuduwada howlaha qaranka iyo guddiga adeega ciidamada asluubta. Madaxa ugu sarreeya ciidamada asluubta dalka Kenya ayaa sheegay in korarka cudurka COVID-19 ay maxaabiista ay sabab u tahay in maxaabiista dhexdooda aysan kala fogaan karin, taasina ay caqabadda ugu weyn tahay. Waxa uuna intaasi ku daray in kala fogaanshaha masaafada halka mitir ay adag tahay inay isku jirsadaan maxaabiista. Dhanka kale, xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan dhanka maamulka ayaa xusay in xabsiyada dalka Kenya ay haatan ku jiraan 30,000 oo maxaabiis ah, halka inta uusan dilaacin cudurka COVID-19 ay ku jireen xabsiyada dalka Kenya 55,000 oo maxaabiis ah. Ugu dambeyn, xogayaha ayaa sheegay in dowladda ay qaaday tillaabooyin ay ku go'doominayso lagagana hortagayo cudurka COVID-19 ee laga helay maxaabiista dalka. Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.